Waa Ingiriiskii. Waa markuu calanka ka qaatay Somaliland. Ingiriiska saxay weyn.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti habboon. Halkan waxaa ku sugan boqolaal ruux oo iskugu jira dhallinyaro, waayeel, rag iyo dumar iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay halkan intooda badan ay daawanayaan taswiiraha hadda inii muuqda oo maanta sida lay xaqiijiyey ilaa xalay lagu dhejiyey halkan. Taswiirahan oo kala duwan oo badankoodu ku saabsan halgankii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii loo soo maray madax bannaanida Somaliland, iyadoo halkaa dambena ay ka muuqato dheeftii laga dhaxlay halgankaas. Halkani waa khayriyada, gaar ahaan diyaaradda Hargeysa agteeda amaba afaafka baanka dhexe ee magaalada Hargeysa. Dadweynahani ilaa xalay iyo ilaa shalay ama maalmihii ugu dambeeyeyba halkan ayay badankooda iskugu imanayeen si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan xuska 18-ka Mey. Balse maanta way ka duwan tahay jawigaasi. Dhammaantood halkan ayay wada daawanayaan, waxaanay mid mid isku weydiinayaan taswiirahaasi kay garan waayaan ama hore u soo saari waayaan iyo kay garanayaan oo ay falanqaynayaan waxa ay ku yaqaaneen waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii hore. Halkan waxay maanta kaga duwan tahay maalmihii hore. Waayeel ayaa ku sugan ka warramaya waayihii hore iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo sidoo kale rag iyo dumarka halkaa ku sawirani waxa ay soo qabteen ay ka ogaayeen ka warramaya.
Maxamed Cali Shire. Kaa kalena waxa weeyaan boqortooyadii. Ingiriis ka hor weeye. Ciidamadii daraawiishta ee la dagaalamayay Ingiriis.
Waa Ingiriiskii.
Waa markuu calanka ka qaatay Somaliland. Ingiriiska saxay weyn.
Nimankan